Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadli doonaa maanta waxa la yidhaahdo researchkii. Waxaa noo socday coursekeni researchka ahaa, aan kasoo hadalnay introductionkiisii, aan ka hadalnay sida problemska ama prioritization loogu sameeyo oo loo kala hormariyo ama priority-ga, iyo sida loo sameeyo research processka. Waxaan kaloo ka hadalnay waxa la yidhaahdo objectiveska oo researchka leeyahay, sida inuu general objective yeesho ama specific objective yeesho. Ma lila socdaa?
ها أستاذ، ها.
Good. Marka aan kasoo tagnay objectiveska iyo wixii la xiriiray, maanta waxaan doonaynaa inaan ka hadalnay, insha Allah, waxa la yidhahdo research variables, research study variable ama mutagayiraadka uu leeyahay baxhiga. Baxthi kasta wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo mutagayiraat. Okay, qofka intaanan bilaabin casharka, objectiveska ama hadaaftan kalena casharka muxuu yahay? Waxaan dhahnay shay kasta wuxuu leeyahay objective ama hadaf loo sameynayo. Waa inuu ardayga awoodaa inuu qeexo research methodology and materialska. Labo, inuu fahmi karaa different types of data inuu fahmi karaa. Variableskana aslan waxay ka imaadaan dataday ka imaadaan. Datadu inta badan ayadaa tacaamulaad badan ayay baxdiga, datadu tacaamulaad fara badan ayay ku dhex leedahay. Markaan ka hadlayno marka methodiska ama ruleska iyo procedureska loo baahan yahay inuu baxsigan maro, waxaa kamid ah aan dhahno waxaa ku jira inaan qeexno marka hore study population and study area. Study population markaan leenahay, populationka aan baranayno waxaa noo soo socda hadduu Alla idmo, insha Allah, habeenada soo socota. Horta waxaan doonayay inaan idin sheego in aan maadada hadda saan u soconno aan kusoo cover gareyn karin. Codkuma la maqlo? Marka hadduu Alla idmo aan ku biirin doono habeene ziyaada ah, laba habeen oo kale oo ziyaada ah, insha Allah, inaan ku dari doono. Afartii habeen aan ku heshiinay inaan laba habeen ku dul biirin doono. Haddii aan ku cover gareyn weynana habeen kale aan ku darsan doono, insha Allah. Intaas waxaa weeyaan waxaan ka shaqaynaynaa faa'iidadiina iyo inayninka wax iyo dhammaystiran ah heshaan. Understand? Alright. Marka waan baran doonaa sidee sample population loo sameeyaa hadduu Alla idmo. Cashirada soo socda inoogu jiri doontaa study areada, study variableska. Aniga hadda meesha aan u dan leenahay rabna caawa inaan barano waa maxay? Waa study variableska, mutagayiraadka ama variableka. Variableka wax isbedbedelaya la lahaa baxsiga. Wax isbedbedelaya maxay noqon karaan? Waa daatada marba sibaa loola tacaamulaa. Marka kadibna waxaan baran doonaa waxa la yidhaha study design. Waxaan baran doonaa sampling wax la yidhaahdo. Sampling see loo sameeyaa? Waxaa jira wax la yidhaahdo random sampling iyo stratified sampling, cluster sampling. Waan baran doonaa iyada laftirkeeda, way noo socotaa, ayaana ka hor dhicin. Sampling qaabka looga soo dhex doorto dadka. Sample waxaa la lahaa waa wax yar oo matelaya wax badan. Yani matalan 400 milyuun oo qof kama samayn kartid research, way kugu adkaanaysaa. Laakiin markaad ka samayso 100 qof oo kamid ah oo aad si mataqaanaa usoo xulatay si oo dhagax tuur ah, ayaa waxay keenaysaa in aad mataqaanaa aad samaysid random sampling ama sample in yar oo kuu matali doonta intaa badan oo aad usoo xulatay si cashwaayi ah. Maxaan ka hadli doonaa waxa la yidhahdo method data collection and analysis and interpretation, si loo turjumo. Waxaan intooda badan wayna soo socdaan. Caawa xagee taagannahay? Waxaan taagannahay waxa la yidhahdo study variableska. Alright. Codka qofka mute iska geliyo, qofka xoogaa xaafadu jooga umaleynaya, codka mute iska geliyo. Markuu rabo inuu wax weydiiyo keliya codka ha furto. Okay, waa laga fiican yahay dad waaweyn in lagu taxakumo, waxaa fiican inay istaxkumaan ayagu. Mute codka iska geli, mute. Markaan ka hadlayno waxa la yidhahdo study population and study area. Study population waa dadka aan study ku sameynayno ama research ku sameynayno. Study areana waa meesha ama bedka aan ka sameynayno. Mathalan waa maxay marka waxyaabaha isweydiinaysa ama decisionada, go'aamada aad gaaraysid? Waxyaabaha isweydiinaysa waxaa kamid ah: kow, studygaaga horta xagee ku saabsan yahay? Study populationkaaga intee ka keenaysaa? Ma hospital based ah mise community based ah? Hospital miyaa ka rabtaa mise bulshada caadiga aad kasoo qaadanaysaa populationka u baahan tahay? Haye, sidee sampleka aad u isticmaalaysaa? Sample noocee isticmaalaysaa? Waxyaabaha isweydiinaysid markaad sameynaysid study population marka laga hadlayo. Iyo sidee u dooranaysaa sample population? Sidee loo doortaa asiga? Oo how to select ama how the selection form, See loo sameeyaa the study population be done? See loo qabtaa macnaha study population markaad dooranaysid, see u sameyn lahayd? Waxyaabahaas isweydiinaysaa. Study populationka waa noo soo socdaa soo faahfaahsan iyo sample saa ugu sameyn lahayd iyo wax kasta oo la xiriira. Waxaa lagaga baahan yahay inaad meesha horta ka haysid markaa macluuma muhiim ah oo briefly description of the study population in terms of place. Horta kow, inaad garanaysid meesha ka keenaysid datada. Kow, inaad macluumo ka haysid study area, inaad taqaanid timeka, inaad haysid relevant criteriada, criteriooyinka la xiriira sida demographic. Demographic waxaa la lahaa, waxaa la yidhaha demographic data jira oo dadka laga soo aruuriyo, sida genderka, ageka, waxyaabahaas oo kale, material statuska, social economic statuska, yani dhaqaalihiis intuu gaarsiisan yahay, social economic statuska, inuu guursaday, inuu guursan, waxaa la lahaa, waxaa la dhihi jiray sex, ama inaad raadisid matalan wuxuu yahay female and male. This waa demographic data, datooyinka demographic aad soo aruurinaysid, ageka dadka ay jiraan oo kale, resourciga iyo health care and health facilitieska necessary. Waa laga maarmaan inaa waxaa haysid intaadan sameynin study population ama study area intaadan gelin. Waa intaa horta inaa haysid weeyaan, laazim ood briefly description ka haysid. Mathalan anaga iminka hadda meeshan waxaan soo qaadanaynaa mapkeeni, mapka waddankeena anagoo ku base garaynayna. Mathalan haddaa ka sameynaysid gobolada dhexe, way ka duwan tahay haddaa ka sameynaysid gobolada waqooyi, way ka duwan tahay haddaa ka sameynaysid xagga caasimadda. So marka adi areada waa inaa xadidid, populationka ku nool waa inaa xadidid, waa inaad mataqaanaa waxaaga aad ka dhigtid wax walba specific. Waan sheegnay characteristicska ama characteristics of the researchka maxay ahaayeen baan dhahnay. Hal qof hadduu ka jawaabi karo.
Smart.
Sifaadka aan ka fiirinayno baxsiga maxaa laga rabaa inuu ahaado? Smart.
Specific.
Okay, maxay smart maxaa laga soo gaabiyey?
Maxaa weeye waxa kan?
Anyone? Smart aan uu yiri, aad u mahadsan yahay. Marka smart waxaa laga soo gaabiyaan dhahnay waa inay ahaataa S waa specific, waa inay ahaataa meesha, waa inay garanaysid specific, waa inay measurable tahay oo waa inay
Measurable ahaato.
Yeah.
Relevant iyo time bound.
Okay, waka marka waxa waa inay cad yihiin. Haddii se waxaaga caddeen waa eber. Okay, marka intaa waxaan ka imaanaynaa, waxaan imaanaynaa waxa la yidhaha inclusion and exclusion criteria. Criteriada markaa fiirinaysid baxsigaaga, waxna way ku jiraan, waxna kuma jiraan. Yani inclusion and exclusion criteria, waxyaabaha aad ka tegaysid laftirkooda waa inaa caddaysid oo dhahdan waxa waa ka tegey, waxaana waa sameeyey. Okay, marka laga hadlayo criteria for inclusion study units of the study, waxa weeyaan waxaa go'aaminaysaa mataqaanaa waxaa ku jira establishment of the objective criteria for diagnostic of the disease. Mathalan markaad cudur aad diagnose ku sameynaysid, waxaa leedahay clinical without, with or without laboratory support. Qofkan information baa ka qaaday, waad wareysatay, mathalan clinical caafimaadkiisa meeshay wax marayaan wuu ku sheegay. So adigaa go'aaminaya marka waxaa sameynaysid, ma laboratory baad u diraysaa mise uma diraysid, soo ma? Marka informationkaaga hadhowta haddii aa mathalan aad hadal keliya ku koobnaatay, waxaa leedahay without laboratory support. So inclusion exclusionka laboratory support ma jiro, looma dirin. Haddii loo dirin, inclusion buu noqonaya. Inclusion waxaa leedahay laboratory support, waxaa loo diray in uu fuxuusaad sameeyo qofkani. Alright, and there's an example selecting. Marka see loo dooranaya study population? Su-aalahan waa inaa iska weydiisid. It is possible to obtain a requirement information for proposed study population. Suuragala horta inaan helno informationka u baahan nahay? Su-aasha haddaad tahay haa, waa dooran karta, waa ka dooran kartaa. Haddii aysan, haddii amaya kusoo baxdo marka ugu horeysaba, iskuma lugoynaysid. It is accessible population, dad la heli kara miya? Okay, dadaan la helaynba oo qof aan la helaynba haddaad ka dhigato, ka waran samplekaaga? Macnaha mushkila ka imaan karta. Cooperationkooda suu yahay? It is possible to identify any of the cases. Ma suuragala inaa caseska aan caddeeno in nagu filan? Macnaha waxyaabahaas markaa isweydiisid, wixii kaaga soo baxo, exploratory survey baa sameynaysa may be required. Yani exploratory waa waxyaaba adi shaaca ka qaadid, survey ama indindeen adiga aa wax shaaca uga qaadaysid inaad samaysid, inaa wixii la heli karo iyo inaan la heli karin. Haddii la heli karo, markaa sample population study waa ka dhigan kartaa. Dad la heli karo, available oo meel loo hagaaga leh oo waqtiga u baahan tahay heli kartid, waa ka dhigan kartaa. Laakiin dad aan helaynin lama rabo inaad ka dhigtid, calashaan hadhowtiisaadan u rafaadin. Diagramkan wuxuu caddeynayaa sida arkaysiin, mathalan baaxaddan way weyn tahay. Baaxaddan waxay gaaraysaa, qalamkayga inaad la socotiin aan rajeynayaa, wax intaasoo dhan waa population weeyaan, waa dad. Alright, waxaa la lahaa target population baa lahaa, waa ka Target population, ani dadkaan rabo inaan wax ka qaato waa dadkan weeyaan, intaan oo dhan. Alright, ani intaan oo dhan muu hayaa wixii aan sheegnay feasibility? Waxaan dhahnay qofka inuu daraasa jadwal sameeyo ama feasibility ama inuu yaqaano wixii ku bixi lahaa ee MMT MMTE, yani man powerkii, moneygii iyo wixii ku bixi lahaa oo dhan. Ani muu awoodaa inaan ku sameeyo sampleka intaan qaato? Research ma ku sameyn karaa? Ma ku sameyn karo. So maxaan u baahanahay? Accessible. Marka in yar oo aan ka qaataan u baahanahay, mathalan qaybtan hoose oo colorka madow saaran yahay ayaa mathalan kasoo qaatay. This is accessible waxaa la lahaa population, inta la heli karo. Mathalan waka intaan waa intii la heli karaan dhahan. Mathalan intaasoo kale waxay ka mid tahay, laakiin dadkii badnaa. Alright, marka haddana waxaan dhahnay intaan laftirkeeda uma wada hayno, wixii nuguma filna sourcigeena. Saas darteeda marka waxaan u baahanahay haddana inaan in yar kasii qaato. Waxa la yidhaha sample baa imaanaya. Marka sample meeshaasuu ka imaanaya. Sample waa wax yar oo kuu matalaya wixii badnaa oo dhan. Hadhowta jawaabta aad ka heli doonto waxaad ku tacmiimin doontaa mataqaanaa wixii dadkii badnaa oo dhan. Marka sample waxaa la lahaa study population. Intaas yar baan kasoo qaadanay marka oo aad arkaysiin. Waqad lakum alfikra, ma fahanteen?
ها أستاذ، ها.
All right, this is waa marka anaga saan u dooranayno weeyaan. Waa mathalan marka qofku waa inuu fahmaa wixii oo dhan lama wada doorayo gebi ahaan, laanna gebi ahaan haddaad u haynin dhaqaale looma hayo inta badan. So marka adi waxaa ka dooranaysaa in yar oo kamid a populationka adi targetka ku ah, inta targetka adi ku ah, intaas ayaa ka samayn doontaa. Target populationkaagu wuu balaaran yahay. Kadib waxaa kasii dooranaysaa waxa la yidhahdo accessible population, dadka la gaari kara ama la heli karo, oo intaas haddana si random selection ah, si oo cashwaaya u dooranaysaa. Then intii haddana waxaa kasii dooranaysaa sampleka aad u baahan tahay marka intuu la egyahay. Alright, study variableska marka haddaan u imaano, marka study variableska su'aalaha la iska weydiin karo maxay tahay? Marka variable aa maqashid, maxay tahay informationka uga baahan tahay inaad soo aruurisid mataqaanaa si aad u heshid objectiveka adiga aad dhigatay, hadafka aad dhigatay ayaa horta ku isweydiinaysaa. Su'aalaha u baahan tahay ama waxa u baahan tahay, informationka u baahan tahay muxuu yahay, iyo how such information will be collected, see loo soo aruurin karaa. Marka u imaano marka waxaa la yidhahdaa variable. Variable waxaa la yidhahdaa waa sifaadka ama characteristicska ee uu leeyahay person ama object, walax, qof ama walax ama phenomenon kale uu leeyahay ayaa waxaa la lahaa variable that can be different value in which measurable, kuwaasoo qaadan kara value ama qiimo kala duwan qaadan kara, taasoo la cabiri karo, which is measurable, taasoo la cabiri, waa in la cabiri karaa. Alright, so maxaa kamid ah tusaale ahaan marka variables? Maxaa kamid ah variables? Waxaa kamid ah ageka kamid ah, weightka kamid ah, distancega kamid ah. Ageka dadka isku cumri maaha inta badan. Weight and weightka waa garanaysaa, culeysyada dadka way kala duwan yihiin. 70 qofa ah, qofa 50 ah, qofa 40 ah. Marka way kala duwan yihiin. Waxaa dhan waa variable, waa mutaqayiraad ama waxyaabaha dadka ay ku kala duwan yihiin. Waxaan sheegnay markaan aan qeexayna, maxaan dhahnay? Variable waxaa la yidhahdaa waa sifada uu leeyahay qof ama walax ama phenomenon kale ama yacni wax un ay leeyihiin kaasoo siinaya qiimo ka duwan, mid kastaba midka kale qiimo ka duwan siin kara, kaasoo la cabiri karo haddana. Alright, marka waxaan soo qaadanay tusaale ahaan ageska ama da'aha dadka, culeysyada iyo distance masaafooyinka. Yani masaafooyinka way kala dheer yihiin. Haddaa mathalan meel ka tegaysid, meel kala tegaysid, masaafadeedu isku masaafo maaha. So this is a variables. Marka variableska inaa fahanteen waan rajaynaya. Variables marka can be, waxaa loo sameyn karaa marka categorical. Waxaa loo sameyn karaa, waxay noqon karaan category, yani ayagaa laba si kala noqon karaa: yaa inay noqdaan categorical, yaa inay noqdaan numerical. Categorical markaan leenahay maxaa waye? Can be expressed as category. Category waxaa dabaqaad waxaa loo muujiyaa sida genderka oo kale. For example, genderku wuxuu noqonayaa, soo maaha, male and female, waa laba dabaqood keliya. Ayaamaha dambe waxaa soo baxay kuwa u dhexeeya male and female, macnaha kuwaas iyaga weli boos looma helin. Marka yacni genderka oo kale waa laba dabaq oo kale, mathalan waa male and female. Alright, material status oo kale waa single ama marriage, wax u dhexeeya ma jirto. Okay, so this is marka waxay kutusaysaa in loo diyaariyo variable kaagana u diyaarin kartid as category. Ama numerical data markaan dhahno, can be expressed in number, waxaa loo muujin karaa as number ahaan, sida ageska dadka, weightkooda, culeysyadooda iyo wixii lamid ah, iyo dhirirkooda oo kale. Or waxaa la dhahaa discrete variables baa la dhahaa.
Numbers of diarrhea in episode, mathalan inta qof uu shuban biyoodka ama shubanka ku dhacay sanadka markaad sheegaysid, number baa sheegaysaa. Waxaa leedahay mathalan 200 oo qof, 2000 oo qof buu ku dhacay, soo ma? So this is waa numerical data ama numerical information oo variable ah oo ay dadku kala duwanaan karaan. Marka laga hadlayo categorical data, inaa fahanteen baan rajeynaya labadaas qaybood, categorical data iyo numerical data waxay kala yihiin. Markaan imaano marka categorical data, this refers to the data that arranged into separate categories. Waa data loo kala habeeyey separate categories, categoriyaal ama dabaqyo kala saaran. Mathalan, categorical data are also called, waxaa loo yaqaanaa qualitative data. Sida mathalan haddii aan soo sheegnay genderka oo kale, sidaan soo sheegnay marital status oo kale. Yaa kaloo example ku dari karaa categorical data? An example tani. Categorical data example.
Ustaad, education levelka ma noqon kartaa masalan bachelorka oo masterka?
Maybe. Next, yaa kale?
Religion kama noqon kartaa, diinta ee saaran dadkaas kale?
Laakiin diintu haddii qof muslim iyo yani haddii loo kala saarayo laba, wixii gaalada la israacsiiyo, la yidhaha muslim iyo kafir, khalaas, this is categorical data bardo. Yes, of course. Inaad fahanteen baan rajeynayaa. Marka aad bay u dadaaleen dhalinyaradaas. Right, haddaan marka u imaano categorical data, sidaan sheegnay un weeyaan examplekan hadday aan bixinaynay female, yani categorical ahaan marka loo qaybinayo intaa un bay noqon kartaa. Yani then waxaan dhahnay categorical data ama asiga laftirkiisa wuxuu si kala yeelan doonaa marka qeybo. Mathalan haddaan dhahno categorical data, if there are any two possible categories haday jiraan, two possible bis hadduu leeyahay, mathalan categorical data laba possible category, waxaa loo yaqaanaa dichotomous. Okay, dichotomous. Dichotomous waa maxay? Laba possible buu leeyahay. Mathalan genderka oo kale wuxuu leeyahay female and male only, wax kale lama soo helayo. Alright, this is maxaan leeyahay waa dichotomous categorical data. Haddii marka ay jirto more than possible category, hal category wax ka badan hadduu jiro, mathalan and several ages of group, mathalan haddii dad badan oo isku da' hal meel isugu keeno, ama ethnicity minority group, dad oo mataqaanaa kala duwan oo ethnical ahaan, yani ethnicitygooda ama dhalashadooda ama nationalitygooda kala duwan yahay oo kale haddii meel isugu keeno, mathalan minority groupna ah, kuwaasoo kalena waxaa la yidhahdaa, iyaguna waxaa loo qeexaa nominal data lahaa, nominal. Okay, described as nominal. Iyagu waa laba iyo wax ka badan bay naqon karaan markii lasii qaybiyo. Okay, markii marka categorical datana waxaa sidoo kale loo dhigi karaa an order, hab oo order ah ay yani habeesan. Mathalan kuwaasna waxaa loo yaqaanaa ordinary data lahaa, ordinary data. For example, questionnaire haddii dad la siiyo, dadka la weydiinayo how happy they are, siday u faraxsan yihiin, mathalan maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay waa very happy, waa quite happy, waa unhappy, waa very unhappy. Alright, this is marka waxa waaye in order baa loo sameeyey. Marka saas daraaddeed waxay tahay iyadu waxaa la leeyahay waa ordinary data ama ordinal data. Alright, marka idinkaan igala rabaa hadduu Alla idmo categories inaa categorical data and give an example for ordinary data, yani ordinal data inaad example ka keentaan hadduu Alla idmo. Alright, waxaan imaanaynaa marka numerical data. Numerical data waa datada loo isticmaala as number, yani number ahaan. Okay, this is instead of category. Bedelka category ahaan iyada looma sameynayo, waxaa loo sameynaya as number. This is no quantitative iyo qualitative. Waxaan sheegnay categorical data inay tahay qualitative data, tan inay tahay quantitative data. Alright, Numerical data markaa maqashid waa level of scales ay leedahay, and three level of numerical data. Mathalan, discrete data jirta, all values that are clearly separated from each other, kuwa inta badan ayaga dhan kala saaran oo daatooyinka separated from each other, midba midka kale ay ka duwan tahay. Although numbers are used, they can only have a certain range of values. Inkastoo number la isticmaalo, haddana waxay yeelan karaan range of values bay yeelan karaan. For example, tusaale ahaan, age of last birthdays, dadkii uu dhowaan dhashay da-doodoo kale marka laga sheekeynayo, is usually whole number, da oo ma jirto fractional number ah. Waxaa laleeyahay mathalan hebel wuxuu jiraa ama last birthdayskii, dhalashooyinkii ugu dambeeyay hadda dadka dhigtoo kale, hebel wuxuu gaaray 22, hebel wuxuu gaaray 35, hebel 15 buu gaaray. Ma maqlays hebelaa gaaray 22.5. Marka ma loo qori karo 22.45 oo kale, 35.6 oo kale. This is waxay noqonaysaa it's not discrete data or this is not numerical data. All right, so this waxay noqonaysaa whole number bis. Waxaan igala rabaa marka give an example for discrete data. An example ka bixiya discrete data, insha Allah rajaynaya inaad kasoo bixin doontaan in a group. Numerical data marka ka hadleyno ama waxay kaloo noqotaa waxa la yidhaha continuous data. Continuous data horta ma la fahmay? Discrete data ma la fahmay? Discrete data waxaan dhahnay waa daatooyinka ama valueska midba mid kale aan shaqo ku lahayn, yani qof qof cumrigiisa kale shaqo kule ma jirto. Mathalan aniga iyo hebel waa kala cumri duwannahay nihaa'iyan, so yani ma la dhihi karo qofka cumrigiisa fraction lama gelin karo. Fraction markii la jajab waa xisaab jajab lama gelin karo 22.5, 22 dhibic. Soomaalida hadda waxaa lagula yaabaa inay ayagu ay keensadeen mataqaanaa 4.5 ay wax ku qaybsadaan. Dhibic shantaas qalad weeye aslan, wax dhibic shan liraa ma jirto. This is whole number weeyaan, waa inay noqotaa five. Alright, this is marka qawaaniinta dadka jebiya annaga ugu horeyna macnaha, laakiin as darsi ahaan waxa weeyaan waa discrete data, waa valueska kala saaran from each other, mid ka mid kale ka saaran yahay. Sida hadda mataqaana marka ka hadlayno da'aha oo kale, waxaa la leeyahay qofku wuxuu maanta gaaray 22, lama dhahayo waxa u buuxsantay 22.5 lama dhahayo. Okay, numerical data ama continuous data markii la leeyahay, waxaa la yidhi each value can have a number of values in between depending on the accuracy of measurement. Waxay ku xiran tahay tan habka saxda ee loo cabiro continuous data. For example, there can be a many smaller values between high, يعني مثلا heightska markaan ka hadlayno 2 mitir and high of 3 mitir waxbaa u dhexeeya. Waxaan dhihi karnaa 2.2, 2.3, 2.6, 2.8 ilaa saddex laga gaaro waxaa u dhexeeya range u dhexeeya. This continuous data lahaa. Continuous data waa daatooyinku mataqaanaa inta badan ay ku xiran tahay sidaa hadba u cabirtid, ee kuma xirna jajabaa soo geli karaa iyadoo 2.2, 2.57 saas oo kale ilaa laga gaaro saddex. This is waxaa la continuous data. Alright, numerical data marka continuous data also can be converted into categorical data. Waa loo bedeli karaa iyadana, waxaan waa laisku transfer garan karaa. Transfer markii laho numerical continuous data laga soo qaadaya, waxaa loogu bedeli karaa category. Category see loogu bedelayaa? Waxaa loogu bedelayaa bis waa laisku keenayaa intii mataqaanaa isleh. For example, list of heights that can be converted into categories and temperature values in centigrades can be converted into nearest, waa loo soo bedeli karaa nearest whole number. Whole numberka ugu dhow, mathalan 2.9 meesha ka qori lahayd saddex unbaa qoraysaa. Alright, so marka category waxay noqonaysaa marka loo bedelayo intii wa isku wax ah ba in hal meel isugu geeyo. Mathalan intii isku wax baa hal meel isugu geeyo. This is waxay noqonaysaa marka categorical data oo hal mar hal meel isugu geeyo. Waxaa jirta waxa la yidhaha interval data. Interval data marka laga hadlayo oo numerical data ka tirsan can be separated equal space interval. Space isla eg wax u dhexeeyo, wax kastoo space isla eg u dhexeeyo baa la dhihi karaa interval data. Interval data inta badan waxa ku shaqeeya dadka mathalan markay sameynayaan waxa la yidhahdaa drug discovery oo kale ama daawo shaac ka qaadayo. Mathalan waxa la yidhahdaa dissolution profile baa la sameeyaa, oo dissolutionka milanka daawada markii ugu horeysay lagu dhex rido dissolution testerka, 5 daqiiq kadib waxaa laga qaadaa xuqnad ama cirbad waa loogu dhuuqaa, meel baa lagu shubaa, 5 minute aa lagu qoraa. Haddana 10 5 daqiiq kadib haddana waa laga qaadaa, 10 markay gaarto, haddana 15 markay gaarto, yani equal spaced, yani markii shan laga qaaday 10 haddana laga qaadaya, 15 laga qaadaya, 20 baa laga qaadaya. This is waa interval. Alright, Mathalan hadda tusaalaha meesha noogu qoran oo kale, waxaa la yidhi intervalka u dhexeeya 5 and 10, for example, ayaa is exactly wuxuu lamid yahay intervalka u dhexeeya 20 25, laanna 5 and 10, 5 aa udhexeysa, 20 25 na 5 unbaa udhexeysa. This is why marka interval data la. All right. Interval data can also be converted into categorical, loo bedeli karaa iyadana haddii laisku jamciyo, or discrete waa laisku bedeli karaa. For example, list of temperature measurements and degrees centigrades can be placed in order of categories, or order ahaan waa loo bedeli karaa, or group into dichotomous categories waa loo bedeli karaa. Dichotomous waan kasoo hadalnay inay leedahay keliya laba and two separate category. Marka the temperature below 37 مثلا or febrile, all temperature 37 or more than, يعني waxaan waa numberskan waa la isku bedeli karaa. Mathalan haddii aan damacno inaan interval aan u baahana interval inaan ka qaadno oon geyno categorical, waan samayn karnaa, waayo waxaan fiirinaynaa mar walba wixii isku ag dhub oo isku mid ah baan isku mataqaanaa isku geynaynaa, hal mar category baan ka dhigaynaa oo hal mar isku xiran. Waxaa jira marka ratio waxa la yidhaha ratio. Ratio waa garanaysaan, 1 to 2 mathalan, 1 to 3 ratio. Xisaabaadkan waa xisaabaad dugsiga hoose dhexe weeye. Alright, this is marka similar to interval scale, islan way isku mid bay yihiin. Refer to the ratio to measurements, mathalan weight of weight in kilogram, for example ratio 20 to 10 kilogram. Markii laga hadlayo 20 to 10 kilogram waa ratio, yani ratio markii lagu leeyahay waxa weeyaan waa 2 to 1 oo hadda waxaan arkayno. Okay, 20 kilogram waxay laba jeer ka culus tahay 10 kilogram, waa sax, waa ratio. Yani xisaabtaas ratio ahaan markii loo qoray waxaa leeyahay 20 to 10. Alright, this is no ratio. Ratio inta badan looma isticmaalo waxa la yidhaha scaleskan, looma isticmaalo daraja xaraarada, looma isticmaalo ama degree centigrade ama waxaa looma isticmaalo. Alright, marka laga hadlayo other classification, hadda waan waxaan baranay waxa la yidhaahdo categorical and numerical data. Categorical data waxay lahayd qayb wax ka farcama, numerical data waxay lahayd wax ka farcama. Mid kasta waxaan ka bixinaa example. So iminka waxaan gelaynaa waxa la yidhaahdo dependent and independent variable. Variable mutagayiraadka isku xiran, yani dependent waa mid mid ku tiirsan iyo independent mid aan waxba ku tiirsanayn. Okay, marka la leeyahay marka variables that used to describe or measure a problem under study, problem markaa study lagu wado, called waxaa loo yaqaanaa dependent variable. Waa outcome-ki, yani problem markaas study lagu wado wixii kasoo bixi lahaana la sugayo ayaa waxaa loo yaqaanaa yani dependent variable. Wuxuu ku xiran yahay dependent markuu leeyahay wuxuu ku xiran yahay independent oo cause-ka ah, cause-ku ku xiran yahay mar walba. War malay maqlaa? Hello?
Haa.
Alright.
Waa lagu maqlaa, ustaad.
Good. And outcome-ka waxaan dhahnay dependentigu waa outcome-ka, cause-kuna waa independent. Yani variableska lagu qeexo ama lagu cabiro mataqaanaa problemka study, yani studyga lagu wado, kaas waxaa loo yaqaanaa dependent variable ama outcome-ka la sugayo. Independent marka muxuu noqonayaa? Waa variable that is used to cause, marka waxa inuu sababo, or influence the problem, problemka daatu inuu saameeyo, kaas waxaa loo yaqaanaa independent variable ama cause. Mathalan tusaale haddaan soo qaadano, markaan ka hadlayna effect and outcome relationship, cause and effect relationship, markaan ka hadlaynay importance aan kasoo sheekeynay, waxaan dhahnay mathalan smokingka iyo lung cancerka, yani labadoodaas, lung cancer and smoking, labadoodaas laba variable weeyaan oo mathalan haddii mid la sameeyo midka kale uu imaanayo. Haddii qofku sigaar badsado, sigaar cabidda badsado, waxaa la sugaya inuu ku dhaco lung cancer. Okay, so muxuu noqonayaa marka lung cancer? Muxuu noqonayaa? Ma dependent variable buu noqonayaa mise independent variable buu noqonayaa?
Independent.
Lung cancer muxuu noqonayaa independent?
Independent.
Incorrect, incorrect weeyaan.
Independent.
Dependent macna.
Dependent buu noqonayaa, yes. This dependent ku noqonayaa haddii uusan lung cancerka ma imaan lahayn, haddiisan jiri lahayn causeka. Causeka independent ah, laakiin cancerku waa dependent way. Alright, in la fahmaan rajeynaya.
Aywa.
Marka waxaan u gudbaynaa marka confounding, waxa la yidhaha confounding and interval and interfering variable.
Ustaad,
Wax su-aalaa jira?
Dependent and dependent ma ku celin kadhaa, ustaad? May maqashaa?
Yes.
Adoo raalli ah.
Ah, okay, good. Dependent and independent variable markaan leenahay, dependent waxaan dhahnay waa is a variable, okay, that's used to describe, measure problem under study. Waa loogu talagalay in lagu qeexo problem lagu wado study. Mathalan waa outcome-ka la sugayay. Dependent waxa weeyaan asigu waa natiijada marka problemka dhacay ama cause-ka dhacay kadib imaanaysa wey. Kaas waa dependentiga. Independentigana waxaan dhahnay waa variableka kaasoo loo isticmaalo to cause, inuu sababa asiga mushkiladii wixii sababi lahaa. Way ku hor qoran tahay mid kasta haddaa aragti farta waaweyn ee madow inaa idiin muujiya noqonaysaa daqiiqa. This is marka waxay noqonaysaa outcome ayaa independent ah. Wixii marka soo bixi lahaa markay soo baxaan baa waxaa leeyahay waxaan waa dependent way. Alright, marka leeyahay independentna waa maxay? Waa wixii sababayey ama saameynta ku lahaa problemka. Problemka wixii sababayey ama saameynta ku lahaa baa wuxuu noqonayaa independent, ama waxaa loo yaqaanaa cause, sababta. This is marka waxay noqonaysaa waa independent variable. Hadda marka ninkaa soo qaadana mathalan smokingkii iyo lung cancerka, mathalan waxaan dhahnay hadda smokingka muxuu noqonayaa? Smokingka muxuu noqonayaa? Dependent wala Yeah.
Dependent noqonaya. Dependent.
Independent.
Right, independent noqonayaa. Lung cancerna muxuu noqonayaa?
Waa dependent.
Dependent. Haddaan la samayn lahayn smoking, ma dhici lahayn dependentiga. Okay, right, waa in la fahmaan rajaynaya. Fikra waqacad.
Okay, thank.
Good. Marka waxaan fiirinaynaa confounding factors. Confounding factors waxaa la lahaa factorada kale ee saameynta ku leh meesha. Factorada kale ee saameynta ku leh maxay noqon karaan? Mathalan socio economic factor, dhaqaalaha. Dhaqaalaha laftirkiisu saameyn buu ku leeyahay variableska. So it's defined as a variable that associated with a problem. Wuxuu la xiriiraa problem kula xiriiraa, ma fahanti? There's possible cause of the problem. Wuxuu noqon karaa sababta macquulka ah ee sababi karta inay waxaan dhacaanba. This is confounding factor, confounding factor saasaa la yidhahdaa. Ama waxaa loo yaqaanaa waxa loo yidhahdo base of findings. It must be considered, waa in tixgelin la siiyaa markii la plan garaynayo, planning stage markii la joogo, ama data analysis. Data analysiska ama plan markaa wax qorsheynaysid baxthiga, waxaan dhahnay markaa wax qorsheynaysid ama hypothesiska aad sameynaysid, fardiyaat albaxthiga aad sameynaysid, waa inaa waxaasoo kale confounding factorska inay dhici karaan inaa xisaabta ku darsatid weeye. Ama data analysiska markaa joogtid bardo, haddii aad aragto khalal ku imaaday, waa inaad garan kartid inay jiraan wax la yidhaha confounding factors, factors kale oo saameyn leh oo aadan markaa dareemi karin. Alright, mother education, independent variable waan dhahnay. For example, malnutrition oo kaleeto dependent weeyaan. Okay, family income oo kale confounding variable way. Confounding variable waxaan dhahnay family income, mathalan wax soo yani dhaqaalaha soo gelaya reerka qayb buu ka qaadan karaa. Confounding variable weeyaanoo wuxuu saameyn ku yeelan karaa reerka inay mathalan vitamin la'aan ku dhicin, inay cuntooyinka u baahan yihiin mutawafir looga dhigo, waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka confounding factorka inta badan xisaabta waa lagu daraa. Okay, confounding factorska marka haddaan ka hadalno si yaroo kooban, waxaa weeyaan those are the factors other than the studied, kuwa lasoo mataqaanaa lasoo daraaseeyey kuwaan ka ahayn weeyaan, that distribute relation between study exposure and disease interest. Yani Cudurkii ama mushkiladii iyo wixii daraasad lagu sameynayay ayay cilaaqa la leedahay, oo ma laga yaabo inay wax sababi karo aan xisaabta haddaan lagu darin inay macquul tahay in ayada sababto, oo hadhowtan aad ku wareertid meel ay wax kaa soo galeen, war xaggee wax ka socdaan. Marka confounding factorska laazim inta badan interestiga waa lagu daraa. Marka association factorna weeyaan, waa association, waa wax la xiriira. Mathalan, tusaale ahaan, waa the association between the average family size-ka, yani family size-ka, mathalan baaxadda familyga uu leeyahay, mathalan inta qofka family ka kooban yahay, iyo frequency of iron deficiency anemia, iyo kusoo noqoshada ama ay saameyn ku yeelan karto inuu qofka anemia ama familyga anemia laga dhex helo, okay, ama anemia ay ku dhacdo. Taas ayaa waxaa loo yaqaanaa confounding factor. Mathalan, hadduu family badan yahay oo dhaqaalihiina yar yahay, waxaa dhici karta in dadka qaar ay heli waayaan mineralska loogu talagalay inay gaaraan, ama loogu talagalay vitaminska loogu talagalay, ama proteinska loogu talagalay. So inay imaato mathalan deficiency of anemia inay imaato ama iron deficiency. This is maybe due to other factors just waa kana marka and pattern of diets, infectious disease, the social economic condition, مثلا xaaladda dhanka reerka dhaqaalihiisa oo kale way ku xirnaan kartaa, maadaama waxaan dhahnay confounding factor weeyaan. Saameyn buu leeyahay asiga, laakiin saameyntiisa ma muuqato. Laakiin asiga waxaa waaye inta badan xisaabtaa lagu darsadaa. Saameyntiisa inta badan waxay soo baxdaa markii datada analyze gareynayo oo la taxliilinayo oo kale. Confounding factor baa jira lagu leeyahay. Marka inaa ku wareegtid ma haddii maqashid confounding factor baa jira, laazim inaad fahantid marka waxaan leeyihiin association to the problem. Okay, markaan ka hadalno marka impactiska ama saameyntuu leeyahay, mathalan hadda waa kana exampleka hadda aan figure ahaan ka dhignay. Large family size waa exposure weeyaan, mathalan iron deficiency waa conditionka ama problemka weeyaan. Alright, muxuu noqonayaa confounding factorka marka? Wuxuu noqon karaa parasitic infection, uu noqon karaa pattern diet ku noqon karaa mother awareness, hooyada oo mataqaanaa, iyo mother education oo kale. Waxaas oo dhan wuxuu noqonayaa confounding factor. Haddaan hooyadii la barin ka waran cuntooyinkii caafimaadka lahaa, haddaan wacyigelin laga siinin in anemia jirto, this is waxaa loo yaqaanaa waa confounding factors, factorska yani la xiriiri kara, waxa mushkilada la xiriiri kara. Alright, iminka marka waxaan u gudbaynaa, intaa ma la fahmi horta confounding factor, ma la fahmi?
Ha.
Alright.
Waan fahmay.
Waxaan u gudbaynaa waxa la yidhahda universal variables, inta badan kuwa isbedbedela oo universalka ah, mutagayiraadka universalka ah. Marka those are variables which are often relevant to investigation of group of or population that their inclusion should be always considered. Yani kuwan waa inay ku dhex jiraan, inclusionkoodu waa laazim, universal and variable.